Xildhibaano qaarkood waa igu yimaadeen. Waxaan aad uga xasuustaa runtii aad igu celceliyo noogu yimid ugu walwalka badnaa Xildhibaan Cali Geney, magacaada saddexaad ma xasuusto, raalli ahaa. Isbitaalka waa run, sida isbitaallada qaarkood mararka qaarkood dhacdo. Hadda xitaa haddaad weydiisaan aan idiin sheegi karo 10 isbitaal ayaanan service buuxa haysanin aan idin leeyahay ayuu ka mid yahay. Nasiib darro, isbitaalkaas gacanta waxaa ku haaye hay-adda Bisha Cas ee Qatar. Waa noo imaaday, waxay dhaheen: "Annaga lacagtii fundkii naga go'ay, ma hayno lacag." Ogaada, waxaan ku dhiirigelinay inay isdirqiyaan. Hay-ad walba dabcan waxay leedahay lacago oo contingency ah oo hadday degdeg imaado, emergency ay ku wadaan. Maadaama dhibaatada ay badatay, health sectorkina weli lacagihii donorka saas isugu dari jireen, deeq bixiyayaasha aysan weli imaanin, inaysan meesha ka bixin. Laakiin waa noo sheegeen inay lacag la'aan yihiin. Dowladda Qatar dabcan maraan tegay waa kala hadlay isbitaalka Afgooye inuu ka kow yahay isbitaallada dhibka haysto. Ilaa iyo hadda waxay joogayaan bishan December waa baxayaan, laakiin isbitaalka waxaa ka kor shaqeeyo, hareerihiisa jooga isbitaallo badan oo isbitaallo yani machadyo MCH, meesha hooyada iyo dhallaanka. Isbitaalka Afgooye waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa ka shaqeeya Afgooye Bisha Cas, hay-ad la leeyahay Shacdo Concern, hay-ad la leeyahay BAC, waxa waaye Physicians Across Countries, oo leh saddex mobile teams. Mobile teams waxa waaye daawadooday wataan, ambulansyadooday wataan, waa wareeganayaan. Waxaa kaloo jooga Chesfi, hay-ad Talyaani ah oo ceelasha ka shaqaysa, iyo isbitaalka. Isbitaalka ma wada fariisanin, daawona kama dhammaanin. Waxaa aada loogu celceliyey oo xildhibaano badan ay imaadaan, noogu imaadaan, daawo la'aanaa jirto. Daawo la'aanta hay-adda markay baxayso qorshay leedahay, laakiin daawo in la soo qaado magaalada lalama 6da biloodoo soo socoto lama dhigaayo, lama raraayo. Markay dhibaato imaado xildhibaanada aad ay u walwalaan, waxay dhahaan meeshaas daawo la'aanaa jirto. Gurmadka marka ugu horeeyo dhaca waxay leeyihiin daawo ma jirto. Xildhibaan iyo qof kastoo mas-uul dabcan waa dareemayaa, xildhibaan ma ihi, in dadkii idin soo doortay iyo meeshii aad ka imaadeen uu dhib ka jiro aad rabtaan inaad kaalmaysaan. Laakiin hal midaan rabaa inaan ku celceliyo maantana aan ka faa'iidaysto, aan sheego: daawada looma qaybiyo sida raashinka iyo dharka. Daawada ma galayso gacan community. Daawada waa inay ku baxdaa magac, ay tagtaa isbitaal, dadna lagu ogyahay. Daawadaan idiin sheegaa marka. Dabcan budget noocaana igama filaysiin inaan aniga daawo soo dhoofiyo, aan garaash leeyahay wasaarad ahaan. Aniga haddaan dhaha iga raalli ahaad, wasaarad ahaanaan u hadlaya. Daawada sideedaba dadka lacagaha bixiya, deeqa bixiyayaasha ayaa daawada soo gada, hay-adaha ayayna gacanta u saaraan, laakiin annaga oggolaanteenna iyo ogaanshaheenna ayay ku baxaan. Gobol walbana waa loo qoondeeyey, gobol walbana wuxuu leeyahay mudnaan cudurrada ka jirta. Waxaa laga yaabaa malaariyada meelay ku badan tahay, meelaha qaarkood inaysan jirin, meelaha qaarkood TB-da badan, TB-da resistance u samaysata daawada meelo badan ay ku badan tahay. Xamaraa ka mid oo hadda laasaleti ay ku jiraan. Baahidaa lagu salaynaya. Daawada markay fatahaad dhacdo waa la yaqaanaa daawada la rabo. Fatahaadda markay dhacdo, hadda Afgooye waxaan u malaynaya 10 beri ka hor camal ah fatahaadda ay dhacda. Aniga waa ka maqnaa waddanka, shaqaan ku maqnaa. Fatahaadda markay dhacdo daawo looma baahna. Waxaa loo baahan yahay dadka waxay cuni lahaayeen, meeshay ku hoyan lahaayeen, non food items aa waxaanan cunto ahayn, shelter iyo waxay hugsadaan iyo u baahan yihiin. Cudur dilaaca wuxuu yimaadaa ugu yaraan 2 sitimaan kadib biyaha markay noqdaan. Beledweyne idiin soo qaadaa.
Beledweyne ani waa tegey fatahaadda markay dhacday, aniga iyo magaciisii wasiir Goodax, ra-iisul wasaaraha personal loo diray. 4-5 habeenaan soo seexanay. Buufiska wuxuu bilowday ku dhowaad 3 sitimaan markii biyaha ay xoogaa noqdeen, dadkii ay ku noqonayeen guryaha ayaa buufiska u bilaabay. Daawooyinka loo baahan yahay waxaa ka mid a daawooyinka shubanka. Waa waxyaalaha shuban dilaac, waxyaalaha ugu horeeya oo biyo baxa markay biyaha noqdaan ay dadka bilaabaan. Daawooyinkaas yaa loo dhiibaa? Marka annaga waxaan la shaqaynaa maamul goboleed. Su-aasha kalean ku xiraaya oo ah maamul goboleedka maxaa u ogoshiin ma ahayd maamul goboleedka si ula shaqaysaan? Maamul goboleedka maalintii la dejinaayey packagekan hay-adaha la isugu imaanaya qaybay ka ahaayeen, laga bilaabo Somaliland ilaa iyo Jubbaland. Cid maqnayd male. Meelaha laga sameynaya iyo hay-adaha fadhiga lagu wada doortay. Mar walba oo ay wax jiraanna saas dhinacay ka yihiin steering committee-ga. Haddii Somaliland ay imaan weyso waddanka daraadooda, waxaa loo tagaa ama Etoobiya ama Nairobi ama Uganda, si aysan uga baaqanin shirkaas oo qoondadooda iyo taladooda aysan ugu maaqnin. Marka caafimaadka annaga siyaasadda waxaan isku daynaa inaan dhinac iska dhigno. Waxaan u shaqaynaa dad technical. Qof Soomaali ayaa meel walba waddanka ka jooga baahan. Hooyada iyo dhallaanka waxa waa waddamada ugu xun, waxaan nahay waddanka ugu xun ee hooyo lagu noqdo. Daawadan ka hadlaayay, daawada way jirtaa, waa taallaa, gurmadaa keena mararka qaarkood. Wasaaradda gargaarka waxaan kula heshiinay aan u sheegnay mar walba diyaarad markay imaado mucaawinaha waxa annaga aan maamulno inaan idiin sheegan rabaa inaan annaga daawo inta soo gadano meel ku xaraysanin aanan qaybinin, sababtoo ah budget maba haystaba. Running costiga wasaaradda mararka qaarkood cariiri kara. Daawada waxaa keena dad deeq, dadkii adiga gurmadka Talyaaniga tii ugu dambeysay anoo Talyaaniga joogay soo direen, waa la ii sheegay. Khadaraa timid, waxaa keentay Jabuutiyaa keentay, dad walaala oo ilaa iyo Somaliland iyo iska soo aruuriyey Puntlandaa keena lacaga, daawo waa lagu gaday. Daawadaas meelay taalla waa u sheegnay. Waxaan ku niri wasaaradda gargaarka, daawooyinka idinka ma aha mandatekiina, shaqadiina inaad daawo qaybsaan. Hal fal oo yar aan idiin sheegaya, laakiin ma eedaynayo, because Soomaali waxaan ku jeclahay oo Soomaali u nahay, dhib markuu dhaco qof walba waa istaagaya, xoogaa wareera imaanayo maamul, laakiin qof walba waxaa laga fiiriyaa niyadda, wuxuu rabaa inuu qofka kala kaalmeeyo oo u gurmado. Daawooyin la keenay intaan Beledweyne jiraa la qaybiye, qalada loo qaybiye, dadaan aqoon u lahayn aqoon qaybiye, saddex meelaa loo kala qaybiye. Daawooyin aan munaasab ahayn in la geeyo Xudur ama Beledweyne la geeyey. Daawooyinka qaarkood waxay u baahan yihiin isbitaal iyo weliba takhtar specialist inuu qaybiyo waa mararka qaarkood. Waxaan ku niri daawooyinka wasaaradday tahay shaqadeeda, daawooyinka wasaaraddaa qaybinayso. Hadda annaga baqaar ma lihin. Waxaan ku xirayaa su-aasha kaleed oo ah kaydka daawada Xamar kaliya muu yaalaa? Daawada gobollada toosaa looga rara, hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka ama heer isbitaal ha ahaado ama heer degmo kale ha ahaato, toosay ugu tagaan. Annaga waxaan leenahay aan la wadaagnaa, ma lihin milkiyadda bakhaar weyn oo UNICEF iyo WHO ay leeyihiin oo ku yaalla furdada horteeda horteeda ayaan la wadaagnaa, aan ka barinaa. Daawooyinka ugu badnaa yimid waxay ahayd 14-kii Oktoobar 2017-kii, qaraxii dhacay, intii dhimata Allah ku naxariistay. Daawooyinka ugu badnaayaa yimid. Daawooyinka lagu soo diraayo marka maxaa waaye? Daawooyinka lagu soo diraayo waxaa waaye emergency kugu dhacda, qarax weynaa dhacay, dadki waa jajabayaan, dadki waxay u baahan yihiin in la tolo, waxaa loo baahan yahay in faleebooyin. Waxaa laguu soo dhiibayaa daawada ku habboon markaas emergency oo ah qalabkii aad uga hortegi lahayd. Qaarkood waxay dhacaayeen 3-4 bilood kadib, because adiga waa u baahan tahay inaad isticmaashid. Aadaan ugu baahnay, waana u mahad celin runtii.
Emergency markuu dhammaaday, daawadaas waxaa la socday qalab kale oo dadka naafada ah kuraasta lagu wado, sariiro. Ilaa iyo Somaliland waa qaybinay. Gobolka Banaadir laga bilaabay aan joognay, meel allaale meeshii la gaarsiin karay, awoodda ahayd in la gaarsiiyo, because taas naftirkeeda mararka qaarkood caqabad waa, waana ila kasaysaan sababta waa la gaarsiiyey. Alxamdu lilah. Waxaa jirta daawooyin ay keentay dowladda Indiya oo sanadka horraantiisa, sanadka akhirkiisa. Daawadaas entirely ra-iisul wasaaraha markuu baxaayay Puntlandaa loo gudbiyey. Daawooyin fiican oo weliba ku jireen antibiotic fiican. Waxaana soo gala horta waa intaas. Annaga waxaan gadanno daawo oo aan kayd dhiganno malah, kaydkana ma lihin. Waxaan la wadaagnaa oo cariiri aan ku qabnaa, iyagana nagu qabaan UNICEF iyo WHO. WFP hay-adda laleeyahay waxay noo dhis ahayd inay noo dhisto bakhaar. Wasaaradda caafimaadka meeshay degan tahay waa meeshii XSP ma la dhihi jiray, dadkii reer Xamarka hora si fiican u yaqaana. Gadaasheeda waxaa jira meel ay degan yihiin dad barakacayaal. Barakacayaal ma dhahayo because dad magaalada ka shaqeeya degan, reerahooda iyo xaasaskooda askar u badan. WHO, WFP waxay ahayd inay hay-aday wacday NRC in dadka laga bixiyo. Galabtii la damcay in la tirikoobo, aan laga bixis maaha. Galabtii la tirikoobay laba askariyaa ku dhimatay, Allah u naxariistay. Askariyaa qore u qaatay, seeba u imaan kartaa? Hay-addii waa carartay. WFP waxay tiri: "Waxaan idinkoo xallinin aniga kuma jiro." Allah u naxariistee saaxiibkeen, walaalkeen, mayorkii, guddoomiyihii Cabdiraxmaan aan u yeernay. Cabdiraxmaana warqad u qoray strong ah inay ka bixiyaan arrintii. Ilaa ilaana waa rahman tahay, waxay u baahan tahay kolley siyaasad kaloo guud, sababtoo ah hay-adaha UN-ta wax kuu dhisaayo ma qasbi kartid dadka aad meesha ka kicinaysid, walow xataa hadda ka hor qarash la siiyo wasaaradda markii la dhisaayo, laakiin qarash kale la iska rabay, waana fahmaysaa, waa saas.
Wasiir, waa kaa dhamaatay, daqiiqadaha waa ku dhamaadeen, waa mahadsantahay.
Waa soo gabagabeynaya. Waxaan rabaa inaan idin sheego wasaaradda caafimaadka shuruucdii ugu waaweyneed oo caafimaadkay ku dadaashay oo ay tahay